Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee sanadla ahayd ayaa ku dheeraaday colaadda ka aloosan Ukraine oo sababta uu yahay dalka Ruushka. Joe Biden ayaa tilmaamay in Ruushku uu galay xaalad adag kadib markii la godoomiyey sabab ka dhalatay tallaabadii ka dhanka ahayd ee Ukraine ee uu sameeyey, ciqaab adag oo ka culus tan lagu soo rogana ay sugayso. Madaxweynaha 46aad ee Maraykanka Joe Biden oo khudbadiisii sanadla ahayd ka baaqday sanadkii hore sabab ka dhalatay faafitaanka COVID-19 ayaa xalay jeediyey khudbad uu kula hadlayay dadkiisa. Ruushku waxa uu galay go'doon gooni socod ka dhigaya maadaama dunidu ay kasoo horjeestay duulaanka gardarrada ee uu ku qaaday Ukraine, waxaana hoos u dhacayay dhaqaalaha waddankaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo jeediyey in la kordhiyo culeysyada siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee ka dhanka Ruushka si uu ugu yaraan uga qoomameeyo tallaabadii aan ka fiirsiga lahayn ee ka dhanka ahayd Ukraine. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ku eedeeyey in afka ay ka hadlayaan kadib markii ay ku guuldaraysteen inay garab siiyaan Ukraine oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay u muujinayeen inay garab taagan yihiin. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.